Raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inay soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlay bishan iminka ku jirno ee May 5-teedii ee maantana aad arkaysa. Bal horta in yar bal ila daawada wixii aan ka hadlay 5-tii bishii May.
Soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacanayna weeye, waana lays arkayaa.
Haddaba 5-tii bishii May waxaan ka hadlay in nimanka hugunta ee bariga gobolka Sool joogta, ahna cadowga Somaliland, in ay la soo degeen hub, dabadeedna hubkaa uu gaarayo weliba 45 gaari oo weliba kuwii qoryaha la saara ah. Haddaba 45 gaari saasaantoodu weydi ka arkaya. Horena waxaan ugu yidhi faahfaahintooda waan ku daba jirnaayo, dib ayaynu naga soo sheegi doonaa. Laakiinse iminka waydka indhihiina ku arkaya hubka gawaarida cadcad ee cabdibilaha loo yaqaano ama qabaalada ama Toyotaha. Weli waxbaa sii qarsoon, waayo gaadiidka kale ee ah mataqaanaa gaadiidka waaweyn ee la saaro qoryaha suuga may soo bandhigin. Sidaa darteed annaga waxaanu la soconnaa by step by step, oo waxaynu ognahay waxa dambe iminka soo socda ayaynu ognahay. Marka ninka la leeyahay Maxamed Jabuutaawi ee hadalkiisa ka mid ah, annaga waanu dagaalamayna, annagu saas weeyaan, annagu waa caynkaas weeyaan, annaga waa sidaa weeyaan, annaga waa sidaa weeyaan, waa kan lahayd. Laakiinse waxaan gaadiid aad kaysateen horta waxaan iga furanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna horta waa mid buu hubo oo Ilaahay uu geeyo. Haddaad idinku miidiyaha aad isleedihiin, miidiyaha ma garanaysaa ka dagaalamaysaan, war miidiyaha wax unbaa lasoo dhigaa, waxay doonaanba ha noqdaan. Laakiinse waxaa hubaala idinku waxaa usoo kaysateen ama aad usoo degsateen gawaarida ee qoryaha dhashiikiyaalka aad saarteen, annaga waynu ognahay. Hase ahaatee cidda aad u keenteen horta waa annaga. Aad u fiirsata, hadalku isma saarna. Cidda aad u keenteen waa annaga, wiilasha indhaha cascas leh ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Dee ciidankaas unbaa niga furan. Dee bal u fiirsata. Marka waxaan leeyahay Maxamed Jabuutaabi, hadalkaas dib baa loogu noqonayo, hadal kale waynu kaa sugaynaa adiga adoo calaacalaya. Haddaba halkan waxaan farayaa naftood horyaalka ahna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga wax kasta ee warar aynu hayno sirdoona inaynu soo gudbino waynu ku qasbannahay shacabka inaynu u sheegno iyo weliba ciidanka. Haddaba waxaa loo baahan yahay tallaabooyinkiina wixii ka dambeeya Sabtida. Waxaynu naga codsanaynaa nimankaa bahbaqda iyo fataadhugda halkaa ku haya in aad tallaabo ka qaadaan. Waxaynu rabnaa gaadiidka ay ku faanayaan ee leeyihiin gaadiid baan annaga la soo degno, waynu dagaalamayna. War waxaynu ognahay cuntadii baad laadihiin. Bal u fiirso, cuntadii ayaad laadihiinaynu ognahay annagu. Marka iyadoo sidaa ay tahay, in aad maantana faantaan, aad midiyaha sidaa usoo istaagtaan, horta waa mid subxaanallah, waana wax Ilaahay laga magangalo. Qorshihiinoo dhanna waynu ognahay iyo waxaad damacsantihiin, laakiin halkan annaga ka sheegi mayno, waayo waxyaala qaar waxaa jira baraha bulshada laga sheego iyo waxyaala qaar waxaa jira baraha bulshada aan laga sheegin. Haddaba marka waxaan leeyahay, soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Cidda maanta hoog iyo halaag ay u sugnaanayso horta waa idinka. Haddaad soo bandhigtaan 20 gaari oo ma garanaysaa qabaal ah iyo haddaada soo bandhigin, annaga waxa inoo qarsoon baa ciiddaa ka badan. Ile annaga dowlad baynu naho, soo inaan soo bandhigno waa habeenkii xalay tegey, oo waxaynu ognahay hubkan cidda qarashaadka bixisay, oo waxaynu ognahay markii ugu dambeysay ee ninka la yidhaahdo Farmaajo uu yimid Garowe, bal u fiirsada, uu la kulmay nimanka garaadada isku sheega ee bariga gobolka Sool degan, inuu lacag $6 milyan inuu bixiyey. Waxyaalaha wax lagu soo iibiyana ama tiknikadan iyo dhashiikiyaalkan aad kusoo iibsateen oo qoryaha la saaro gaadiidka, wax kale maaha, waa lacagtii Farmaajo. Waxaa reer hebel baa intaa iskale iyo reer hebel baa intaa iskale iyo waxaas halkaa iska dhig. Annaga waynu ognahay, tallaabo kastana waynu la soconnaa. Waxaana anigu horaan u sheego, 5-tii bishii May baan sheegay, ciddii daawatay baa daawatay.
In aad kala soo degteen Garacad waynu ognahay. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiinse bahaabahaa iyo annaga isdifaacani iyo reer hebel baa leh iyo reer hebel baa soo iibsada iyo wax alle wax ka jira haba yaraatee uu Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka bulshada waxaan rabaa inaan u sheego, lacagtan waa lacagtii Farmaajo uu bixiyey. U fiirsada hadalkayga, waa lacagtii Farmaajo uu bixiyey ayay nimankan soo siisteen gaadiidka iyo qoryaha dhishiikayaalka. Marka laisku wada darana waa 45 gaari. 10-kan gaari halkaasay soo dhigeen, iska ilaaba. Qaar baa dhankaa iyo Buuhoodle iyo dhankaa iyo Qorilugud loo kaxeeyey, nu ognahay. Dhankan Buqdharkayn qaar baa loo kaxeeyey, nu ognahay. Gaadiidkan qorshaha ay damacsanyiin ka hor dhici maayo, waynu ognahay. Balo fiirsada haddaba. Laakiinse waxbana annaga ka hor dhici mayno. Waxaan leeyahay oo khaasatan aan rabaa in aan la hadlo ciidamada Hiil Qaran ee SSB. Waxaan leeyahay heegankii ugu sarreeyay inaad gashaan baynu u baahannahay, waayo waxay tihiin niman hiil qaran ah. Waxaynu ognahay inaad halkaa aad ku haysataan tiknikadii ugu badnayd, idinkoo hiil qaran ah oo qarankiina garab siinaya iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaynu leenahay waxaa halkaa ka soo jiiqjiiqay waynu arkaynaa. Idinkuna yaan siyaasadda waddanka ka socota ha ku dhex milmina, cid qof siyaasi ahna hadal ha ka maqlina, waayo tusaale waxaynagu ah nimankan hugantaa siyaasaddana qaar baa u qaabilsan oo ayaga lama soo doontaan. Marka SPM garanaysa SSB na waxaan leeyahay, idinkuna yaan siyaasad nila soo dhexdhigin. Waxaynu u baahannahay mideyntiina iyo wadajirkiina, waa wadajirka Somaliland. Wadajirkiina waa wadajirka Somaliland. Dadka danaha gaarkaa leh raba inay Somaliland dhabarka ka jebiyaan, dhag jaaq ha u siinina. Annaga waxaan wacad ku marnay oo haddii Ilaahayna nagu og yahay inamada indhaha cascas leh ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Hiil Qaran ee ah weliba ciidamada SSB ee ayagana indhaha cascas leh, in waxa aad keenteen ee aad ku faanaysaan inay ayaga sidaa inaga furtaan. Sidaa taas ballan baynu ku qaadnay iyo axdi oo hadda cid annaga aan u joojinayno oo Ilaahay abuurtay walee ee bille ee kale ma jirto. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, 18-ka May waxba inoogama harin. Maanta waa 14. Waxay nagaga haray beritoro Salaase ah iyo Arbaca iyo Khamiis. Balo fiirsada haddaba ayaa nagaga haray. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland in aad wada shaqayn yeelataan ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankanana cadow baa lagu yahay, duulaan baa lagu yahay, weliba dad annaga naga dhashay ee Somaliland deesa ah weeyaan cidda annaga la raba in nala soo adeegsado. Ee bal u fiirsada hadalkay, dadkaasaana ka shaqaynaya in khayriyadaha magaalooyinka waaweyn sida Burco, Boorama, Hargeysa, Gabiley, Caynaba, magaranaysaye meesha la yidhaahdo Berbera, Ilaahay kuma darnaadee, Sanaag. Bal u fiirsada haddaba, waxaa la rabaa in qalalaasa laga sameeyo. Annaga taasna waxa wey waanu ka hortagaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidanka sharafta leh baa tihiin, weliba amniga gudaha ee Somaliland qaabilsan. Meelo badan waxaa jira magaalooyin haddeer dhaqdhaqaaq ka bilaabmay, sida tuulada la yidhaahdo Toon iyo meesha la yidhaahdo Dila. Waxaynu ognahay ilaa xalay in dhaqdhaqaaq uu ka socday ee weliba dhankan Etoobiya laga soo gelinayo hubka, weliba qoryaha fudfudud, in aad ka hortagtaan, il gaara aad ku lahaataan. Taana marka halkaasaan kaga tago. Xukuumadda waxaan ka codsanaya, waddanka doorasho ayaa fooda nagu soo haysa, waa in laga soo saaraa dadkan qoryaha bilaa sharciga ku haysta. Waa in xukuumadda ay ka soo saartaa go'aan. Fursada xukuumadda waa in ay go'aan ka soo saartaa, oo waxaynu ognahay hubkan Etoobiya laga soo gelinayo ee magaalada la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo Toon iyo meesha la yidhaahdo Dila waxay uga soo gashaa Awbare, Toonna halkaasay uga soo gashaa Etoobiya, waynu ognahay.
In aad gacan bir ku qabataan ee laga soo saaro go'aan cad hubka sharci darrada ah ciddii dibadda la soo baxdo, in ciidanka amniga ee Somaliland iyo ciidanka booliska in loo siiyo xorriyad ee tallaabo ay kaga qaadi karayaan. Taas weyn xaqiiq. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Videogana sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala